Waxaan joogaa garoonka weyn ee Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Galabta waxaa lagu soo bandhigay cayaar saaxiibtinimo oo u dhexaysa xaafadaha kale ah Howlwadaag iyo Horseed. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Galmudug Youth Foundation oo cayaartooyda aad ugu labistay. Waxaan leenahay haddana garoonka inta ka dhimana qayb ka qaata. Galabtana waxaan rajaynaynaa reer Howlwadaag guul baan u rajaynaya.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka xaafadda Horseed. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cayaaraha wanaagsan ee ka socda degmada Gaalkacyo ee is aragga koowaad ee xulalka xaafadaha. Waxaan u mahad celinaynaa oo kale Galmudug Foundation. Waxaan ka codsanaynaa inay noo qabtaan waxyaalaha aan u baahana garoonka u baahan yahay, sida dayactirka garoommada, dhallinyarada laftigooda, sida mataqaanaa habdhismoodkooda, shaqooyinkaas inay aad noola qabtaan. Waxaan kaloo codsanaynaa in mataqaanaa aad iyo aad waxaan u soo dhowaynaynaa taageeradii hore ay noo siiyeenoo ballaarayd, mid ballaarana waanu ka sugaynaa insha Allah. Waxaan isla gaari doonnaa guul baan u rajaynaynaa dhammaanteed. Cayaarahana waxaan ka rajaynaynaa isdhexgal wanaagsan, waa cayaar wanaagsan, soo dhoweyn wanaagsan, nabad iyo baraare insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Nuure Axmed Cabdi. Waxaan ahay guddoomiyaha xaafadda Horseed. Galabta waxaan joogaa garoonkii cayaaraha Cabdulaahi Ciise. Waxaa cayaaraya xaafadeenna iyo xaafadda Howlwadaag. Waxaan u rajaynayaa labada xaafadoodba horta guul, balse xaafaddeeda waxaan jeclahay in ayagu laba jeer guul guul ay noqdaan. Maaliyadda waxaa ka caawisay Galmudug Foundation. Waxaanan muxuuaha u mahad celinayaa hay-addaas. Garoonka inta ka dhimanna iyo agabyada ka dhiman waxaan rajaynaya inay kusoo dari doonaan oo ay qayb libaaxla ka qaataan. Waana mahadsantihiin.